Cumar Axmed Cumar oo ah wiil da'yar oo wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina warbaahinta qaranku ay dhowaanta kula kulantay xarunta dugsigiisa, ayaa waxa uu sheegay in uu yahay fasalka koowaad, iyadoo wakhtigaasi da'diisu ay tahay 12 jir. Intaasi kadibna arrinta Cumar waxaa ka fal celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda waxbarashada oo tilmaamay in loo baahan yahay sidii Cumar uu heli lahaa waxbarasho gaadhsiisan heerkiisa waxbarasho, islamarkaasina da'diisa kula jaan qaadayo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo leh qeybta waxbarashada loogu talagalay dadka ka habsaamay da'dii waxbarasho iyo sidoo kale dadka waaweyn aan waxba akhriyo iyo waxba qorin ayaa waxa u diyaarisay qeyb muhiim ah, waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashadu si gaara u qaabilay Cumar iyo guud ahaan qoyskiisa. Waalidka Cumar ayaa ka warbixiyey qoyska Cumar uu la dhashay iyo sidoo kale carruurta Cumar walaalaha laah iyo baahida ku gadaaman qoyskaasi, halka maamulka dugsiguna uu ka waramay Cumar iyo waxbarashadiisa.
Waad salaamantihiin. Cumar Axmed Cumar Cusmaan anigaa dhalay. Ilmaha imika umushaan ku ahay idii meel laba habeen baan umulahaa ayaa maxaan ku dhahay 11 ku ah carruurta. Daamina waan galaa. Waxaa dee waxaan ku intaa ilmo hadduu gaadhi iga jiidho, maxaan ku dhahay, anigu ma shaqeeyo, waan iska fadhiyaa. Odayguna waa ra'iisle, waa shaaqi buu yahay, weliba camal dee wanaagsan oo waxaan kuli dee ma hayo. Dee 11-ka carruur ee maanta meesha dhex jooga waxbarashadooda iyo maxaan ku dhahdaye kiradoodii, masaariiftoodii dee anfacaysa. Inta badan hadda dumarkaa wax soo saarsaara, aniguna shaqada ma aqaano, waan iska fadhiyaa, hooyo dee fadhidaan ahay. Haa, markaa dee Cumar halkuu marayo dabadarkiisi isagoo daa malcaamad yaroo xaafadda aan u diray ayuunba maxaan ku dhahay maqaadirtu ay timtay. Gaadhigaasoo inanka yar la cararay, inanka yaraabaa dee kooma iga galay. Dee inanka yar inta ku mashquulsanayn, haa, inanka yara Ilaahay baa caafimaad ii siiyey. Dee markii Ilaahay caafimaad siiyeyna, dee waxaan la soo galagalsaday inankan oo markaa imika maamulaheena wasaaradda oo ka shaqeeya iskuulka. Wallaahi markaan arkay iskuulkii oo si wanaagsan dee maxaan ku dhahay loo tarbiyadaynayo, loo wanaagsan, oo waxaan ku marmarkii cuntadii kaale arag ayaan ciyaalkii wallaahi daana aan la imid oo dee kusoo dhiirigeliyey oo aan maanta dee iskuulkayga wallaahi dee iskuul wanaagsan buu noqday oo si fiican loo kala celinayay markii aan arkay. Dee kuwa kalena insha Allah waan keeni markay dee yar kacaan, kuwan hadda way joogaan. Ninkuna waad mahadsantihi.
Maamulaha iminka haysta iskuulka Daamiyoota aad baan uga mahad celinayaa. Waa nin aad maskaxdiisu u shaqaynayso, qof kastoo guriga waxbarashada la-aan ku jooga uu dhiirigeliyaa. Horta taa isagaan uga mahad celinayaa. Nolosha biniaadmiguna marna meel bay ka bilaabantaa, meelna way ku dhammaataa. Maanta horta Cumar Yare cid anfici Allahu yaclam, dad badan oo ka horreeya inaynu dhaafaan rajaynaya hamiga ku jira. Waa nin aana cidiba iskuulka toosin, 6da subaxnimo guriga hortiisa u seexdaa si uu kaco salaad iskuulka. Horta tay ii dhiiragelisa horta waa taa. Marka wixii gurigayga ka qabyaa insha Allah waxbarashadii mar hadday maanta iskuulkii Daamin noqday iskuul wax laga baran karayo oo maamulo wanaagsan joogo, waxaan jecel horta in carruurtii wada keeno wixii dhimanba, ma fahanti? Marka dhiiragelintiisana waan wadaynaa, waalidiin baanu nahay. Kolle waalidkuna duruufunbaa horta carruurta ka habsaamisa. Nin waliba uu jecel yahay carruurtiisa inay horumarto, adduunyada wax la qaybsato. Marka horta waxaa jirta wakti ku celiya oo qofku ku xisaabtamo. Dee waddada aragtay waxbarashadu inta dawligaaba nolosha dadka kusoo celisay, kuwa waxbarashada lacagtii waxaad ogtay inaad waabaad ka niyad jabaysaaba inaanad geynba. Marka marka hore hamigaygu wuxuu ku jiray inaan waxba isma waan lahayn ba iskuulka Daamiba maanta inta Cumar ka dhex hadlo ummadda, ha ma fahantay? Marka waxaan ku dhiiragelinaya isagana inuu sidiisa waxbarashadiisa aniguna kuwo kale aan keeno weliba. Wasiirkan waxaan uga mahad celinayaa dee dhiiragelintaa maanta iyo wasiir ku-xigeenkuba intay na soo maamuseen noogu keeneen halkaa aan ugu nimid, iyaguna na dhiirageliyeen waalidka guri walbaa loogu tago, kii habsaamo waxa loo sheego. Wallahi waan uga mahad celinaa. Waa wasiirkii intii loo doortay bay ka mid tahay waxbarashadu. Maanta wuxuu anfacayaa dalka iyo diintaba uu anfacaya qofku hadduu caqliga laga dhiso. Markaa wasiir waan kaaga mahad celinaya.
Fadhigan ama Madashan aan isugu nimid aniga iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo waalidiintii Cumar oo noqday ninka ugu alhaysta badan warbaahinta maanta Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada. Cumar oo ka tirsan oo ah arday ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Daami, waraysi maalin dhawaad uu ka qaaday telefishinka qaranka ayaa waxay suurto gelisay in ay la kulmaan wasiir madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Toorno iyo wasiir ku-xigeenka.